Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Habeen wanaagsan ayayna hawada idinka leenahay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba taliye Jenaraal Asad Diyaano oo maanta beesha caalamka kala hadlay qorshaha ay kaga qayb noqon karaan in gacanta dowladda lasoo geliyay Axmed Madoobe. Kulanka ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weliba xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin haynaa, xili Axmed Madoobe uu isgaarsiintii iyo weliba guud ahaan internetkiiba uu ka jaray deegaanka Raaskambooni, go'doonna ay galeen ciidankii dowladdu ay geysay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkaas ayaan faahfaahinay iyo falanqeyn idiin haynaa ee u diyaargarooba, iyada oo dhanka kale aan idiin soo gudbin doono xildhibaan ka tirsan xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo bannaanka keenay siro culus oo ku aadan Axmed Madoobe iyo weliba qaabka loo soo qabanayo oo ay dowladda ku adkaan doonto. Faahfaahinada u diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha Disembar 2024. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraahdo janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno war kooban. Isgaarsiintii taleefanada iyo weliba internetka ayaa gebi ahaanba maanta laga jaray deegaanka Raaskambooni, halkaas oo hadda ay go'doon ku jiraan ciidamadii dowladdu ay geysay deegaankaasi. Ciidamada Gorgor, Haramacad iyo ciidanka Ilaalo Qaran ee dalka Eritrea lagu soo tababaray ee diyaaradaha lagu daabulay Raaskamboonina la geeyey ayaa hadda wajahaya xaalad halisa, iyada oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe la sheegay inuu amarkaasi bixiyey isgaarsiinta in laga jaro deegaanka Raaskambooni ee hoos tagta degmada Badhaadhe. Dad ku sugan deegaanka Joore ayaa waxa ay sheegeen oo ku dhow Raaskambooni in isgaarsiinta ay saacado ka maqnayd deegaanka Raaskambooni, kuwaas oo aanay wax faahfaahina ah ka haynin xaaladda halkaasi ka jirta. Ciidamo ku dhow 500 oo askari oo dowladdu diyaarada ay ku geysay toddobaadyadii lasoo dhaafay Raaskambooni ayaa halkaasi ku sugan, iyadoo afarta jihana ay ka jiraan ciidamada Jubbaland, xilli kastana la filan karo in dagaal uu dhaco. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Jimcihii toddobaadkii hore, isagoo masaajid ku yaala madaxtooyada Kismaayo salaadii khudbada kadib ka hadlayay, wuxuu sheegay in 15 maalin oo u dhiganta 2 toddobaad ay u qabteen ciidamada Raaskambooni la geeyey ay dib uga laabtaan, haddii kale ay tallaabo qaadi doonaan, sida uu ku hanjabay markaas madaxweynaha Jubbaland. Haddaba lama saadaalin kara wax dhici doona. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Asad Cusmaan Diyaano ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ka dhacay magaalada Muqdisho oo uu la qaatay saaxiibada beesha caalamka ee daneeya arrimaha booliiska. Kulanka oo ahaa mid muhiima ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda amniga gudaha iyo weliba xafiiska amniga qaranka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta taageerada deeqbixiyaasha ay siiyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhinacyada tababaridda ciidamada, mashaariicyada horumarineed iyo weliba ka qayb qaadashada dagaalka. Sarreeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Asad Diyaano ayaa waxa uu sheegay in xilligan oo lagu jiro dagaalka kooxaha argagixisada ay muhiim tahay in la helo ciidamo booliis ah oo la wareegaya meelaha laga saaro argagixisada. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay taageerada beesha caalamka ee la xiriirta tayeynta dhismaha xarumaha ciidanka. Waxaa madaxda ka socotay safaaradaha Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, UNSOM, UNSOS Police, EU CAP, ATMIS Police, UNDP, IOM, UNMAS, Adam Smith iyo weliba Idlo ayaa dhammaantood bogaadiyey qorshaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo weliba doorka xafiiska istaraatiijiyadda. Xubnahan ayaa sidoo kale ammaanay howsha dardarta leh oo uu taliyey Asad Diyaano wado, iyagoo ballan qaaday inay booliiska Soomaaliya gacan weyn ka siin doonaan sare u qaadista marka la eego aqoonta, tababarka iyo weliba agabka ciidanka. Kulanka ayaa waxauu kusoo beegmayaa xilli taliyaha booliiska Soomaaliya maxkamadda gobolka Banaadir ay fartay dhowaan inuu soo qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si loo horgeeyo maxkamadda, kadib markii ay dhowaan u jartay waaran soo qabasho ah. Waxaana la ogeyn sida xubnaha beesha caalamka uu Asad Diyaano doonayo in ay kala shaqeeyaan soo qabashada Axmed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka ayaa khilaafkooda weli waxa uu u muuqanaya mid sii xoogeysanayay kadib markii uu Kismaayo ku qabsaday doorasho uu mar kale ku soo baxay toddobaad ka hor, taas oo ay ka hor timid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xubnaha xisbiga Himilo Qaran ee Shariifka hogaamiyo ayaa waxa Uu ka hadlay xaaladda dalka hadda uu marayo. Axmed Madoobe ayuu sheegay in markii hore isaga dagaal uu kula jiray Xildhibaan Jeesow, waxaase Xildhibaan Jeesow hadda uu leeyahay Axmed waa laga qaldan yahay nidaamka dowladda ay u marayso soo qabashada iyo ciidamada lagu daabulay gobolka Gedo iyo Raaskambooni uu ka hadlay. Wuxuu weerar afkaa ku qaaday Xildhibaan Jeesow guddoonka golaha shacabka uu Aadan Madoobe hogaamiyo, kana hadlay sida ay u ansixiyaan sharciyada baarlamaanka la hor keeno. Haddaba waa kan Xildhibaan Jeesow oo xaaladda siyaasadeed ee dalka ka hadlaya.
Caadiyan waxaa baarlamaanada caalamku la mid yahay, baarlamaanada caalamkana way kala aragti duwan yihiin. Waa in wax diidaan, waa inay wax ogolaadaan. Laakiin 170 ayaa fadhiisatay, 170kii waa la wada ogolaaday, wax diiday ma leh, wax ka aamusay ma leh, 170ka waa ogolaaday. Waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa shuruucdii dalka oo la rabay in muxuu ahaay la kobciyo oo laga dhigo shuruuc muxuu ahaay quality leh, oo laga dhiga muxuu ahaay professional constitution in lala sameeyo la rabay ayaa lagu falaadaya. Dowladnimadana wax la yidhaha falaad ma gasho. Marka aniga waxaan hadalkayga kusoo goobaya su-aashii aad i weydiisay oo shuruuca la keenaya, wax sharci ah oo meeshaas ka hirgelaya ma laha. Madaxweynaha Soomaaliya isaga ha ceyrsado, sharci dar ha dhiirigeliyo, guddoonka baarlamaanka ha qaldo, baarlamaanka golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ha isku walaaqo, ha isku dhex daro, wada xisaabtanka meesha ha ka bixiyo, laakiin xeerada salkeeda u gaaraya. Xeerada salkeeda goormuu gaaraya? Ma fogo, bisha December ee soo socoto, waxaan leeyahay bisha June ee soo socoto, I mean bisha June oo soo socoto 2025 doorashaan qabanaa uu yiri dastuurka, sharciga saasay ku qorteen sida aan arkay. Sidooda haddii loogu raaca xataa khayru sharcigaas ku dhaqangeli haddii la yidhahdo, bal June ha qabta aan aragna doorasho. Sababta aan u leeyahay waxay tahay, June waxaa nooga heray 6 bilood, dagaalaa la galaa, dhulkii ma xureysna, dabaab dowlad goboleedyadii toowaabatan hadda lagu duulayo oo Raaskambooni ciidanka looga dejinayo oo Gada looga dejinayo oo dagaalkeeda lagu diyaar garaynayo, toona waa maqan tahay oo Puntland la yiraahdo. Hadde ma garanayo aniga waxaasoo dhan si ay isu qaban karaan. Marka waxaa ninkii maxaa la yidhi, ninkii waaw yiraah waa laga warsugaa. Madaxweynuhu waaw waaw iyo ayuu yiri, waa ka warsugaynaa ilaa bisha Juun. Maalintiis doorasho qaban waayo. Ana waxaan leeyahay oo keliya oo Juun ay intay doorasho as qabto xisbiyadii lagu kala saarayay muxuu ahay is qaban waayo, fadlan dadka waktiga ha ka dhumin. Waxa kuu heraya bisha Juun marka la joogo, waxa kuu heraya waa 9 bilood. Xilka uga dag macsalaam, 9kaas bilood uu ceebmi dadka aad iyo aad.
Xildhibaan, dabcan waxaad sheegtay in baarlamaanka inta ugu badan aqlabiyaddii xukuumaddii dowladdii ay qaadatay, ku dhowaad 100 xildhibaan oo wasiiro iyo dad dabcan sida aad hadalka u dhigta lala macaamilo. Waxaa muuqata marka in aqlabiyaddii intiina mucaaradka laydinka qaatay oo sharciyo badan dabcan hadda ay ku meel marinayaan. Marka dowladdu waxay ku andacoonaysaa xildhibaanadiinan hadda kasoo horjeeda sharciga doorashooyinka iyo qof iyo cod kalsooni shacabka inayna ku qabin, shacabka in awooddii lagu celiyay inaad diidan tihiin, inaad soo laabataana walwal idinka haya. Arrintaas ka war.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Horta aqlabiyad waxaa la yihahdaa baarlamaanka golaha shacabka waa 275. 100 markii laga gooyo 175 aqlabiyad eh, 100 aqlabiyad maaha. Hortaas qabso. Inaan baarlamaanka kusoo laabano iyo inaan kusoo laabano maanta, haddii aan madaxweynenimo ula tartana Madaxweyne Xasan Sheekh iyo aniga, waxaan hubaa inaan ugu guuleysan karo.
Sidee qof iyo cod?
Qof iyo cod markay noqoto.
Haye.
Waxa aan waxaan xaquuqdayda ku waayay.
Maxaad u diideysaa marka qof iyo cod? Kalsoonida haddaa isku qabtid, xildhibaan.
Ii kaade, ma diidina, ma loo jeeda inaan loo jeedin aan ogahay.
Haye.
Inaan loo jeedin haddaan diidayo, baarlamaanka intaan tagaan dhilayo wax kushii kacle ma leh wado.
Bal noo sababee waxa aad uga sumcad badan tahay.
Na gaarsii. Waxaan ugu sumcad badanaha ku sheega ani horta kow, dadka ma dhibo, hadalkayga isma buriyo, ballanka baxna ma aqaano. Dadka aniga aan ka soo jeedo, haddii xataa qabiil la yiraahdo, Ilaa xadka Kenya, ilaa xadka Itoobiya, anoo kala go'na inaan deganahay.
Waa sax.
Waalkayga waa buuxsama, sumcadaana ku leeyahay dadkayga dhexdiisa. Yaa reyd inay ninka Yaa reyd ninka Beledweyne joogo iyo ninka Kismaayo joogo inay isku cod noqdaan.
Kuwaas in sanduuq lagugu dhex dhigo.
Xasan Sheekh markaas soo ogaan lahay, laakiin inaas gaaraynaan ogahay. Waxa dhan oo intaa loo marayo ma la rabo doorasho hal qof iyo hal code, waqti kordhina la rabaa. Aniga waxaan diidaa waqti kordhinta. Waa sida hadda ay tahay hadduu ku qabto Xasan Sheekh doorasho oo sharcigaas aan sida sharciga ahayn loo mariyo, beenbeenta lagu dhoodhoobay, haddii doorasho ku galo, ninka la galayo waa aniga oo aaminsan, laakiin maba qabanayo, taasna qabanayo. Caawa buug iyo qalin qaado, taariikhda maanta qoro, hadalka aan kuleeyahay qaado.
Marar badan wuxuu ku celceliyey.
Xasan Sheekh wuxuu rabaa waqti kordhin.
Marar badan wuxuu ku celceliyey inuusan hal maalin madaxweynuhu ku darsanayn, laakiin doorashada inta ay uga suurta gasho deegaan inuu ku qabanayo.
Inta uu intay uu soo suurto gasho maaha.
Ilaahay Muqdisho keliya xataa may ahaato.
Haddii uu yidhaahdo jifidayda meeshay degan tahan ku qabana, jifida asaga uu degan tahay meeshay degan tahan kula qabana, anigu wax dhibi iima keenaysa, laakiin ummadaha kale wax la gelaya male.
Ha, ma kula gelaysaa?
Waxaa ciidanka duluuqaas yarta oo xeebta as u marsiiye Ceeldheer as u tagay, wuxuu rabaa in Ceeldheere geysto bese.
Raas Kamboni.
Haddii uu rabo suurtagal uu noqon mayso. Waxaa la rabaa dalkan at least qiyaastii 15 milyanaa la sheegaa. Saddex markii loo dhigo, saddex markii loo dhigo laba meel, 10 milyan inay codayso. Haddayna codayn karin, haddee waxaan umalaynaa doorashooyinka caalamkan ka cabiraya, aniga adduunyada doorashooyinka ka dhaca ayaan ka cabiraya. Haddii 50+1 doorashada dadka muxuu ahaa ayna dhicin, adduunyada lagama aqoonsado. Annagana adduunyadan la mid nahay, ma nihin dad oo animal oo from bush oo duurka ku jiro oo muxuu ahaay aan fahamka adduunyada muxuu ahaay aan wax ka ogeyn ma nihin. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, uma socdo doorasho. Xataa haddii la yidhaha Ceeldheer gey, muxuu ahaay sanduuq meel kale ha geyn, waa laga guuleysanaa.
Inta aana baarlamaanka ka bixin, waxaa jirtay hadda fadhigii kulankii ugu dambeeyey in muran uu ka dhacay nin askari ah Soomaaliyeed oo Booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa, xildhibaan uu feeray, dhaawacay, isbitaal baa la geeyey, xildhibaano badan baa booqday. Xildhibaankaas waxaa la sheegay hadda in hawshiisa ay socoto, dabcan maxkamad la tiisan doono ama xasaanadiisa oo kale dib loo fiirin doono. See u arkaysa falkaas?
Horta niga waa ka xumahay in askartii Soomaaliyeed ay muxuu ahaay conference baarlamaanka dhexdiisa ay ku dhaawacmaan oo weliba nin xildhibaan gacan qaado. Runtii waa aadan ugu soo horjeedaa arrintaas iyada. Haddana wixii in haddana la siyaasadeeyo oo la buubuuniyo oo muxuu ahaa askariga boqolaal Soomaaliya xabadaa lasku dhuftaa feer waaye. Hadda waxaa la sheegaya oo baarlamaanka soo dhex gaaray, laakiin haddana xabadaaba lasku dhuftaa oona laga xaalaa. Dadaa xabad isku dhufta. Dadkan soda iyo seede iyo xidid iyo xigaale iyo wada deegaan waa lasla dhashay. Dad Soomaalida dad wada dhashay waaye, dhaqanay leeyihiin inay ka xaalaan. Naf hadday go'daaba laga xaalaaba, naf go'day ayaa diila kala qaataa oo lasu cafiyaa oo lagu xeertamaa. Feer dhacay in la buubuuniyo, la yiraahdo muxuu ahay taliyayaasha ay isku soo sawiraan oo haddana ay wasiiradii maxaafadka u ahay dowladda ay isku soo sawiraan. Maalin dhaweet waxaan arkay nin wiilashii markaas Kismaayo ka yimide ee meesha seeriga buuqa ka kacay ee laga diiday, iyaga ruuxooda waxay dhaheen aan maqalnay inay ay mooshe intay geeyeen ay yidhaahdeen deegaanka aan ka nimid aan ka warbixino. Xildhibaanka xaqaas u leeyahay deegaankaas ka yimid iyo meeshiis ka yimid inaas ka warbixiyo. Waxyaabaha dadkiisa ay aaminsan yihiin inaas sheego, baarlamaan golaha as ka sheego, waa laga diiday. Ileen maba la rababa wax shacabka dan u ah, wax deegaanada dan u ah, wax haba yaraatee. Waxaa u muuqda keliya 18-ka qof oo guddiga doorashooyinka ay ku magacaabeen Ee sharciyada iska hor imaadaya ay ku sameeyeen, ee aan nidaamkii saxda ah ee habraacii la rabay aan loo marin ay ku sameeyeen, ee loogu talagalay inay wakti kordhin bese ay ku dhawaaqaan. Dadka loo xulay waa dad fiican waay, laakiin haddana ujeeddada loo xulay waxaa weeye inay ku dhawaaqaan 2 sano ama 3 sano kadib aan doorasho qaban karnaa. Intaas waa aday hadda makula tahay, makuu muuqataa in bisha Juun ay soo socoto doorasho ay dhici karto 6 bilood kadib? Yaa akhi, aqliga bilo-aadanka yaan lagu cayaarin. Annagaa ka jecel intaan si qaldan u fikiri lahayn. Waxaa la rabaa si saxan inaan u fikirno oo aan dhahno 5 sano kadib ay doorasho noo qabsoomay, 2da sano gudaheeda ayaa waxaa doorashadii consulka, deegaan doorashadii muxuu ahay consulka ay qabsoomaysaa 2 sano. In runta laga sheego oo weliba sharciga ay ku muuqato ayaa la rabay. Laakiin in muxuu ahay iyadoo ay Puntland maqan tahay, fiir guddigan hadda oo 18-ka Puntland waxba kuma darsan, Jubbaland waxba kuma darsan.
Laakiin dad matalaya baa la xulay.
Dadka matalaya de iigaa la rabaa inay keensadaan dadkooda, dadkooda iigaa inay keensadaan la rabaa.
Say dowladdu sheegaysa haddii iyagii ay nidaamkii dowladnimada ay ka baxeen oo diidan yihiin xildhibaan, ma waxaa loo joojinayaa?
Say ugu baxayeen? Fiiri, Soomaaliya dagaal sokeeyaa ka dhacay, dagaal sokeeye oo ahli ah oo lagu kala guuri magaaladan hadda aan joogno lagu kala guuriyaa ka dhacay. Maxaa laiskula joogaa mataqaan? Dib u heshiisiin laiscafinaya tii South Africa ka dhacday oo kale ah ma dhicin. Maxaa oo qofka quluubtiisa la isku saamaxayo ma dhicin. Waxaa laiskula joogaa conciliation, muxuu ahay, political dialogue, heshiis aan dowlad isla lahaano ahaa lagu joogaa. Haddii lagu kala tago colaadda halkeedii ka baxay. Asxan intaan waxaan oo dhan lagu murmi lahay tabashada iyo cafiska iyo hal iyo wacyiga iyo wacyigelinta iyo shirarka dib u heshiisiinta ah, reer Muqdisho diyaarad lagu xaabinayo oo Garoowe la geynayo oo walaalahooda cafis weydiisanayo, reer Garoowe soo baxayo inta imaanayo oo walaalahooda cafis iyo kalsooni siinayo, Kismaayo laga imaadayo, Gadoo laga imaadayo, Beledweynoo laga imaadayo, muxuu ahay, Jowharoo laga imaadayo. Waxaasaa la rabay inay dowladda social workeeda in uu ku shaqeeyo oo wasiirkeeda arrimaha gudaha uu ku shaqeeyo oo dib u heshiisiin iyo federaaleynta oo la adkeeya la rabay. Laakiin in dastuurka afar cutub laga bedesho, inta kale ma rabna la yidhaahdo afar cutub. Fiir, awoodda madaxweynaha xaggee ku jirtaa ma taqaannaa? Cutubka sagaalaad ay ku jirtaa, qodobka 89aad ay ka bilaabanaya. Afarta cutub keliya waxa ay qorteen hogaamiyaashii intuu ku shiray, waxa ay qorteen unbaa lagu daray. Afar cutub oo cusub maaha in la dhamaystira. Aniga hadda waxaan aaminsanahay, qofku ma ogtahay wax aaminaad wax la jirahaa jirta, ma ogtahay qofku wuxuu aaminsan yahay ayaa jirta. Aniga waxaan aaminsanahay waddankeena maanta dastuurkiisii in problem dastuur uu haysto oo dastuurkeeni iskhilaafsan yahay. Afar cutub oo si u hadlayso qodobada shalay loo daliilsanayay, warqadda dacwada oo laga qorayay ninka la yiraahdo muxuu ahay?
Xasan Firimbi.
Maya, Xasan Firimbi warqadiisa maarag waxaa laga qoray Axmed Madoobe oo soo qabashada waxaa lasoo xiganayaa afartii cutub oo hadda la ansixiyey.
Waa taas waa ku soo wada. Waa ku soo wada.
Aawa xaquuqda kaloos ku leeyahay dastuurka uu ku leeyahay ma lasoo xigto?
Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Waxaas marka wax socda maaha.
Arrinta baarlamaanka haddaan ka baxno, middan Jubbaland ee aad soo hadal qaaday, Jubbaland Axmed Madoobe madaxweynaha hadda maamulka Jubbaland doorashuu qabtay, isagaa dib ugu soo laabtay sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee maamulkaas, isaguna uu shaaciyey. Dowladdu taas way diiday, ciidamay geysay qaybo ka mid ah Jubbaland. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in la soo qabto Axmed Madoobe. Horta ma kula tahay in ninkaas dhowaanahan gacanta lagu soo dhigi doono oo sharciga sida dowladdu ay sheegaysa dib loogu soo celin doono?
2013-kii ayaa si kheyru sharci ah in sharciga waafaqsaneen Jubbaland ay ku dhisantay. Xasan Sheekhaana madaxweynaha. Baarlamaankii sagaalaad wuu diiday, wuxuu yiri Jubbaland siday ay ku dhisantay khayru sharci tabasho badan oo qaabka iyo dialoga loo maray iyo sida muxuu ahay loo daadiyey iyo cidda waday nin la yidhaahdo Gabre ayaa waday oo Etoobiyaan oo Tigrey ah ayaa waday. Shacabka Soomaaliyeed si jujuub ah ayaa wax loogu dhisay, dadaa xaquuqdooda lagu xadgudbay, dadaa loo muxuu ahay. Maanta deegaanada dhulka gobol dhan oo Jubbada Dhexe la yiraahdo Shabaabaa haysta. Waxaana la dhahay waxaa wax lagu dhisaa degmo. Degmo aawey? Kismaayo besaa la joogaa. Horta taas saas waaye siday ku dhisantay. Hal booli ah nirig xalaal lama dhasho.
Niri xalaal
Inta mar ee doorasho Axmed Madoobe uu qabtay intaba caanshub leeyahay, doorasho sax mehe. Mar kastoo la qabtana afar madaxweyne, shan madaxweyneha ka soo baxay. Waxaase su'aal ah, dadka hadda Jubbaland nabaday haysteen, wax colaad ah ka jira xilligii dowladdii oo madaxweyne Farmaajo, sida hadda ay tahay 2019-kii, sida ay hadda tahay doorasho ku dhacday. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo tiimkii markaas la baxay musharaxiinta madaxa bannaan intay yaaceen ay diyaarado qaateen ay ku soo caano shubeen. Maanta maxaa isbedelay? Maxaa lagu diidiya maanta? Waxaa lagu diidiyahay dantiisuu ka dhex arkay Farmaajona. Maalintaas asaga ruuxiisu waxay wax ula muuqdeen inay qalad tahay. Waxa ku diiday oo yiri mayane madaxweyne Xasanaa uga horeeya. Maanta ra'iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii dastuurka noo akrinaya Puntland ee doorashada gacanta u hayo, qodobka 66 farqada labaad ee ayaa noo ogolaanaya madax banaani inaanu xaq u leenahay inaan qabsano door.
guddiga doorashooyin.
Axmed maanta xaq soo uma laha qodobkii 66aad farqadiisii labaad sideedii waay. Axmedaana qabsaday waana isku caano shuba. Maxaa lagu diidaa? Maxaa ciidan loogu guraa? Maxaa colaad looga hurinaa? Maxaa ninkaa xabsi loogu diraa? Tan kale, qodobada ay soo qaateen oo dhan khiyaano qaran waa. Khiyaano qaranna dil toogashe waa. Ninkan dil toogashe mau gal, dad mau dil, doorashaas gale waa isku caano shubay. Khiyaano qaran hadday tahay halkaanaas joogay oo khiyaano qaran ba u galay ee wax doorashada ka baxsanba uu sameeyey, halkaa gurigaas ii muuqdo uu deganaay, maxaa loo xiri waaya markaas?
Maxay kula tahay ninka xilligaas loo qaban waayey dowladdu oo hadda ay leedahay waa usoo qabanaynaa
Dee maxaa loo qaban waaya? Fiir, dembi loo dhoodhoobaa waay, ma ogi dembiba kuma hayaan. Ninkan magaaladaas hogaamiye kooxeednimo ku qabsaday oo Shabaab ka xoreysay joogaa, maamul yaanan eegin, magaalada asaa qabtay. Horey u sheegay anoo dhaawac iyo meyd wataan imaduu yiri, sidaan rabay noogula shaqeey. May hadduu dhaho sidii ay kula shaqayn jireen wax ka baxsan hadduu sameeya ha noo sheegaan, TV-da ha tagaana ha yidhaahdeen Axmed tii aan ku caanashoobi jirnay mid ka duwan ayuu sameeyey ha dhahaan. Maya, wixiis Axmed samayn jiray iyo wixiis walaaqan jiray ayuu sameeyey, ayagaana baray. Waxaad bartay maanta ha ku mucaaradeen.
dowlad.
Baarlamaankii Soomaaliya oo 145 cod yiri, cod u qaaday oo yiri muxuu ahaay Jubbaland siday u dhisantay waa qalad yiri, oo Guddoomiye Jawaari isguddoominayay, ayuu Xasan Sheekh inta booday uu yiri dastuurka iska dabalaabanaya aniga gacmaha igama xeraayo. Markaas waxaan daliilsanayna qodobka 49 ee dastuurka. Xasan Sheekh wuu diiday, wuxuu dhahay dastuur iska dabalaabanaya oo federaalka kasoo horjeedo aniga gacmaha igama xeraayo. Intaas u tegay Axmed uu yiri Axmed saanaad madaxweyne ku tahay ahaw. Inta la baxayaa Etoobiya laiskula tagay, Adros laiskula tagayaa, madaxweynenimo loo soo qaaday. Madaxweynenimada shuruudaa ku jirta in dekeda, eelaboorada, waxoo dhan dowladda federaalka ay leedahay oo la wareejiyo. Wixii oo dhan Xasan waa u dayey, waktigiisa wuu dhammaaday.
Waktigii Xasan markuu dhammaaday oo Farmaajo yimid, Farmaajo wuxuu yidhi war wixii halaysan aan ka kabo. Waxaa ku diiday musharaxiintii oo yidhi wuxuu rabaa in isku dulleyso. Waayahe, ku dulleysan maayo, meeshaada joog shibuu ku yidhi. Waktiga ay door uu ka dhacay oo hadda ma ahayn isku caan shubtaa hayso dadkii oo kula tartamayay madaxweyneyaalkii adiga kugu reerka ahaa la heshii. Farmaajo intaasuu yidhi. Inti may dhihi waayeen oo shalay Farmaajo yiri miyay maanta dhihi waayeen oo nabadda ka xigsan waayeen?
Ciidamadan la geeyey Raas Kamboni, hadda dowladdu waxay soo bandhigaysay ciidamo badan oo Jubbaland ah oo isu soo dhiibayey. Meelo badan baan isku fidinaynaabay taliyaashii hadda meesha la geeyey ay lahaayeen. Fafaalaha Jubbaland.
Yo, horta ciidankeenna dalka inas tago ceeb maaha, dembina maaha, laakiin waxaa dembi ah in xiisad la abuuro. Ciidanaa soo goosta, ciidanka soo goosanaya yay ka goosteen, yayna u soo goosteen. Ciidanka waa daraawiishtii koonfur, muxuu ahaay, Jubbaland. Qorigiis Jubbaland ku ilaalinaya markays kuula yimaado wareer dhulkaaga inteed ugu socotaa inay dhahaan ay ku celiyaana waa. Laakiin ninka soo goostay, muxuu ahaay, Etoobiya, ninka soo fakaday iyo nin Kenya ka soo fakaday inay u ekaay ay u ekeeyaan oo ay dhahaan ciidamaha soo goost ama Shabaab nimanka soo baxay ay ka dhigaan qalad waa. Axmed Shabaab maruu soo goosto wuu la dagaalamay meeshan, Shabaab uu ka qabtay, Shabaab uu ka qabsaday meeshan, asaa qabsaday. Inaan wax la dhisin ay dowladdii markaas jirta wax la dhisin ee isaga wax iska dhoodhoobtay kama badno. Dembigiis waa intaas. Dad ma dilo, nabaday haystaan dadka.
Ma kula tahay marka aad Xildhibaan, hadda ma kula tahay Dowla
Dadka waa nabaday haystaan. Yaa ka weyn nabad? Ciidanka la geeyey Raas Kamboni la geeyey yay noqonin colaad abuur. Dalkan dagaal aan Shabaab ahayn yaan la gelin. Waa taladayda odatinimo waay. Shabaab ayaa nooga baahan. War Raas Kamboni askariga laga dejinayo beertii Allaha u naxariistee madaxweynenii hore Cali Mahdi, Shabaab jooga Afgooy Jambuluul, waxaa jooga Basrada, Shabaabaa jooga doonka dheeray Shabaab ku canshuuraan. Halkana diyaarad inta looga qaaday Raas Kamboni laga dejiyey. Maxaa tahay waxaas? Maxaa waay waxaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu lahaa Gada maxaa ciidan loo geynaa, maanta maxaa loo geynaa? Maxaa isbedelay? Hadday wax isbedeleen ma noola sheego. Fiir, waxay ka mid tahay falaadka lagu falaalayo dowladnimada. Aniga waxaan taaganahay cumrigayga horay u bata xaqiiqatan, aniga iyo Madaxweyne Xasanba 60-ka mar haddayd gaadho, it's nothing. Waa dadka maanta dalkan dadka iskale waa dadka haminaya 40-ka sano ee soo socda inay noolaadaan, dadka haminaya dhalinyarada. Aniga iyo Madaxweyne Xasanba dalkan waxaa nooga baahan yahay in wax nagala dhaxlo, in colaad nagala dhaxlo maaha, in nagala dhaxlo muxuu ahaay isfaham waay iyo kala daadsanaa in nagala dhaxlo maaha. Waa absolutely dowladdii annaga naga horeysay, labadii dowladoo naga horeeyey ee muxuu ahaay tii militariga iyo tii lixdankiiba, annaga waxba kama dhaxlin. Iyadoon buug xataa la haysanaa xildhibaano dadka ay noqdeen. Madaxtooyadaasaan ku dhex dhaawacmay aniga oo dhaawacaas igu gaaray madaxtooyada dhexdeeda, hoobiye lasoo riday aan ku dhex dhaawacmay. War maanta in wax nagala dhaxlo oo dadka da'da yar leh ee dhalinyarada ah ee shaqo la'aanta ay ku haysta ee badaha ku dhammaanaya ay deganaan xataa quluubtooda inaan dejino almiina, haddaan shaqo u abuuri karin xataa inaan dadka hoob loo sameeyo oo la rajo geliyo ayaa xaq noogula leeyahay. In muxuu ahay waxyaabo colaad ay kasoo carfaysa in la sameeyo sax maa.
Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaynaa arrinta Jubbaland waxay si toosa uga hor imaaneysaa sharcigan hadda doorashooyinka iyo doorashadan qof iyo cod doorashada hadda ka dhacday ee Jubbaland. Marka miyaadan in
Sharciga aawe, sharciga doorashooyinka kii hore noo samaysnaay ma aha kan hadda Xasan iyo Madaxweyne Xasan iyo ay dhoodhoobteen iyo Mahdi Guuleed iyo ay dhoodhoobeen ma aha adeer. Sidaas sharci waa noo sameey. Waxaan ku yidhi sharci oo waxaa noo samaysnay doorasho.
Guddigii doorashada ee lakala diri sharcigiis ku dhisnaay aawe? Sharcigii guddiga, sharcigaas marka oo la samaynay Madaxweyne Xasan ayaa madaxweyne ahay. Wasiirka arrimaha gudaha soo gudbiyey wuxuu ahaa wasiir Odawaayo ahaa. Yaaqi, sharci markaad leedahay, sharcigii oo wasiir Odawaayo soo gudbiyo baarlamaanka maray ee haddana aqalka kale uu sii gudbi kasoo qaad. Haddii wax laga bedelayo kiya amendment lagu samaynaa dheh oo baarlamaanka lagu soo celiyey. Laakiin shuruuc aan iska samaysanaa si sharci khayr sharci aan ku samaysanaa, hal nimaan guri intaan ku xirtaan lee lacag qaadee iyo qor shuruucdan kadib guddiyaan ku samaysanaa, waxaas sax maa. Waxaas ilmaha yaryarka xataa waa fahansan yihiin. Waxaas madaxweynuhu arrintaas Ilaahayna ha ugu toobad keeno, ummaddana iyuusan walaacinin, dadkaana hoob ha loo sameeyo. Haddii hadda xataa aan samayn karin waxay dadkeena maanta ku qancaan, haddaan samayn karin hoob rajigelin ha la rajigeliyo ummadda, qalbiga ha loo dejiyo.
Ugu dambeyntii xildhibaane, xaaladda guud ee waddanka tan Jubbaland, dowladda federaalka meesha hadda maraysa, ra-iisul wasaarihii Kenya tegey. Dabcan waxaan nagu maqaalaa in dowladaha Kenya iyo Maraykanku hadda dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan in ciidanka dib loo soo celiyo si xasaraddu meesheeda aysan uga sii badan. Marka taladaadu maxay tahay?
Ciidankaa haddii colaad meesha loo geeyo oo Jubbaland in lagu weeraro la rabo, hala soo celiyo. Haddii deegaana faaruqa ay jiraanne oo u baahan in Shabaab laga xoreeyo oo muxuu ahaay la wada shaqayn Jubbaland la shaqaynteeda ay u tagayiinne, hala shaqeeyaano, muxuu ahaay ogolaanshaha la helo, yaan la kala fiigin. Waayo madaxweynaha hadda meesha joogo oo muxuu ahaay isku caano shubay madaxweynuhu in maadaama awood meesha isku leeyahay oo meesha awood ku qabsaday, in lagala dialogue lagala sameeyo, lagala hadlo, la yidhaahdo: "War hooy, dalkaanaad wax ka leedahay, ciidankaana ciidankii xoogga dalka waaye, ciidankii booliiska dalka waaye, dalkaana ay ammaankiis fiir." Dowladda federaalka afar shay ayay ku leedahay dalkan: lacagta, difaaca qaranka, amniga iyo qodob ya iyo arrimaha dibadda.
Iyo arrimaha dibadda. Arrimaha
Intaa ma lagu qabsan karo? Intii waaye ciidanka soo dhaweeya ugeel qal Axmed haddii laleeho lagala daayadgolaynayo oo dialogue la samaynayo, wadahadal la furaayo, waa wax fiican. Haddii ciidanka ciidan Axmed ku wajahan oo lasoo qabashada Axmed iyo adduunya ku wajahan ay yihiin, war meesha idinkama jirto. Basraa looga baahan yahay, doonkaa looga baahan yahay, Afgooye 6 kilomitr u jirto oo baabuurta lagu gubo hooyaa. Walaalayaalow, aan sida saxda aan u fikirno, si qaldan haddii loo fikiro waddankan waddo xun oo cagta saara. Tan kale oo muhiim ah oo in la ilaaliyo loo baahan yahay, waddankan boogow leh, dagaal qabiila ahli ah ka dhacay, yaan boogihii la qodqodin, yaan boogihii la faqfaqin oo yaan dad laga xanaajin. Waayo dadka hadda tuhun waxaa la qabaa maadaama Jubbaland ay maqan tahay oo waaran loo jaraayo, Puntland ay maqan tahay, Khaatumo aanan si dhable ay shirarkii ugu qeyb gelin, tuhun waxaa imaanaya in muxuu ahaay dad lagu xumeynayo. Anigu waana ogahay ku xumeyn dadka ma ah, waayo ra-iisul wasaaraha oo waxaan manager garaynayo waa nin dadkaas u dhashay, laakiin waxaa muuqanaya Xasan Sheekh.
Maxay tahay sababtu ra-iisul wasaaraha muxuu u muuqan lahay? Madaxweynaha un maxaa loo arkayaa?
Wallahi dee anigu ma aqaan ma Xasan le la dhidhimina maya,
Dadkaas laftigooda soo kuma qaldana in ra-iisul wasaarihii matalayey oo siyaasadda ku matalayay oo danahooda ka shaqaynayay?
ma aqaan anigu hadda. Aniga hadda ma ogtahay, fiiri, waxa aan aragno oo idinka ruuxiina ila aragtiin, waxaa u muuqanaya Xasanaa muuqanaya, waxaa Xasanaa wata la dhahoya, ra-iisul wasaaraha wata lama dhahoya. Ra-iisul wasaaraha hadiis wato deegaanadaas maqan dadkiisii waa, ra-iisul wasaaraha wata lama dhahoya.
Miyuusan awood u lahayn inuu dadkiisa la xaajoodo ra-iisul wasaaraha?
Wallaahi arrintaas isagaa la weydinaya, aniga ma lii weydinayo dabcan.
Laakiin ifaalaha
Dadkiisa inaad la xaajoodo aaday u qurux badan tahay, dadkiisa inaad la xaajoodo aaday u qurux badan tahay. Dadkiisa waxaa waaye maxaa la yiri, walba waxaas dhul laga hel, waxaasna laga dhow.
dadka qaar hadda waxay leeyihiin, xildhibaana, dadka qaar hadda waxay leeyihiin, dad badan oo siyaasiyiin oo aan la hadalnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxbaba kama oga ciidanka Raas Kaambooni la geeyey, ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka dhulka oo isku reer ah ayaa ka dambeeya.
Haddiisna ogeen, haddiisna ogeen, Kenya maqashay, fiiri, Kenya maqashay oo waxaa maqlay dowlado shisheeyaa maqlay oo Amerikaana maqlay. Madaxweyne Xasan dhaga wuu leeyahay, haddiisna ogeen soo celi ciidanka u dhihi karaa.
Marka raalli bay iskaga yihiin.
Raalli la siigay haddiiba ciidankaas ay u socdaan in Axmed iyo Jubbaland lagu arbushaday ay u socdaan, raalli ay siigay.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadda Axmed Madoobe doorasho qabsaday, dowladda waxaa ka go-an inay doorasho qof iyo codo qabato. Siyaasiyiintii mucaaradka ahaa oo aad ka mid tahay iyo xildhibaanadii waxay leeyihiin waddankan nidaam doorasho oo sax ah hadda ma geli karo. Waddanka muxuu ku dambayn doonaa? Ifafaalo ma muuqataa?
Axmedow doorasho ma qaban, waxay bareenaas qabtay, waxay iiga bareen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu baray oo isku caano shubay ee shalay dastuurka federaalkaas oo adeegsanaya dhinaca qaldan as uga adeegsanaya inta la sameeyey, ninkan waa laga gardaran yahay. Inta lagu sameeyey maxaa isbedelay? 70 maalintii ninka la yidhahda Aadan Barre Ducaale adlayo meeshaan laga uunsan, ninkii ka uunsado meel laga gubin jirna iska gubtaa. Maalintaas iyo maanta maxay isdhaamaan? Maalintaas Farmaajahay wuxuu dhahay qaladaad isku caano shubohaysa, ha lagula tartamo, doorasho ha dhacdo, dowladda federaalka goobjoog ha ka ahaato, intaas leeyahay. Maanta Xasan muxuu dhahooya? Hanoo sheego wuxuu dhahay iyo hanoo sheego wuxuu ku haysto. Ilaa markiis xoog ku qabsanaayo ee jagooyin aan jirin dad gaara uu siinayo, dad xaquuqdooda isku tuminayo, maalintaas waa uu sacabtumaya Madaxweyne Xasan. Markii oo hadda isku caanashubaya 2019-kii waa intaad baxdaad aad kusoo caleema saartay, wax ka duwanow sameeyey noo sheega, aan idin garab idinku siinay. Male, male. Waxaad bartay waa baaska, waxaad bartay ood adiga aad tiri saxad ku tahay oo dastuurka Soomaaliya aad u fasirtay intii lagu sameeyey. Warniyow Axmed waa laga gardanaya toogadan. Intii hadday xaaraan noqotay aan sheegno, aan dhahno intii aan madaxweynaha hadlay wixii kugu garab siin jiray xaaraan ay ahaayeen ha yidhaahda. Madaxweynaha intii idaacadda tago, ummadda Soomaaliyeed hadda waa yaaban tahay. Madaxweynaha ha yidhaahdo war wixii aan samayn jiray ee aan kuga caano shubi jiray.
Maxay la yaaban yihiin?
Waxay la yaaban yihiin madaxweynihii shalayto lahaa Axmed maxaa lagu galaa ee hadalkiisa isburina haddaba lasoo saaraya oo ciidan maxaa loo geynaa gadalaha ee maxasaan loo yeelaa wixii uu sameeye hooya. Shacabka marka waa yaaban yihiin. Ilaa madax Farmaajo waxa lagu haysta qalad ay ahayd, intaasay wada aamineen dadka. War sax maaha. Idaacadda ka hadala waxaad dhahdaa ha yaabina, dantaydaa ku jirta maalintaas, anaa qaldanaay. Axmed jid qaldano oo waagaas hay, haddana hadda jid qaldanoo haya, anigana jid qaldanaa hadda ka hor anoo dowlad xakun raadisa ayaan ku asoo xakun haysto bu kusoo caano shubay. Markii 145-ta xildhibaan ay diideysay baarlamaankii 275-ta baarlamaankii sagaalaad ee Axmed insi dhoofe asagoo xataa aan istaaf wadan oo Kismaayo intuu ka tegay saanaad madaxweyne ku tahay iska daa Jeesow iyo waxa ay walaaqayeen u lahay, maalintaasba qaladay ahayd. Madaxweynehun ahay weliba 4 sana u hersaneed. 2012-kii la doortay, 2013-kii ilaa 15-kii ahayd waxay doodaas socotay. Marka madaxweynuhu intay idaacadaha aswacdo war wixii horan samayn jirin qalad ay ahaayeen, haddaan muxuu ahay miirkaas nagu soo degay, walaalahayow waxaas iyo waxaas oo qalad ahan ku haysanaay, doorasho fiican inay dhacdaan rabaa ha yidhaahdo. Axmedow qaladkii oo shalay aan kuugu taageeri jiray ilaahayaan ugu toobadkeen madaxweynaha ha yidhaahda. That is it. Laakiin waxba kuu sheegi maayo. Shalay hadalkiid ku hadashay berri gogolkaa la galoohayaa, kii koolamid ahoo burinayaa lasoo saara. Madaxweyne saas waa lagu qiimo beela, waa lagu qiimo beela. Adoo dhahaya ciidan looma baan, waxaa dhahday ciidan hala geeyo Gada iyo meesha la yirahda Raas Kamboni. Saxna waaye in ciidan la geeyo, in Axmed soo qabto sax waay. Waxaa la soo saaray adigoo ku caano shubay, waxaa la soo saaray adoo dhahaya maxaa ciidan kala doonayaa Gado, maxaa hubkan Loo iyadoo loo baahan yahay muxuu Afgooy iyadoo la haysto, maxaa hubka Gada loo geyna? Ayaa ada hadda maxaa maanta Basraa la haystaaye? Waa kan waddadan aan mari lanahay, maxaad u geynay? Aad kala doonay. Dadka runta aan u sheego, ilmaha yaryarkaa xataa waxa ay fahmayiin, yaanan shacabka Soomaaliyeed ee 15-ka milyanna yaanan ku madadaalin. Waa dhammaatay madadaalis. Dowladnimadana falaad ma gasho, yaan lagu falaadin. Mid sax ah aan ummaddan tusno. Haddaan tusi wayna soo maaha. Hadda Soomaaliya dowlad ka burburtay iyo hadda uguma horreyse, gacantaada ha ku burburtay adiga.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeennimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Intaan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgelyo.